Kuma talagelin inuu maanta Xasan Sheekh meesha iyo kursigiisa siiyeen dhaxlo. Maanta wuxuu arkayaanba dhaxal laga qaaday ayaa u arkaya. Waana markii saddexaad ee meesha reerka uu fadhiistay. Saddexdii jeer baa lagu jabay, hadday Siyaad Barre ahayd, hadday Cabdillahi Yuusuf ahayd iyo hadday Farmaajo ahaydba. Sad dhibaatadii ay dhigeen ayuunbaa weli taalla, welina iyagaa faraha kula jiray ka degilaado dhibaatadii hadimadii wada. Waana reer fidmada u samaysan iyo dhagarta iyo dhiigga Soomaalidana dhiiggeeda iyo dilkeeda waa ka dhargilaayay, horumarna male. Waa niman curyaansan oo iyaguna curyaansan, dadkana curyaaminaya, curyaansan weeyaan oona horu socod lahayn. Waxaan doonayaa markaa halkaa inaan ku yar noqdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan doonayaa ku yar noqdo sida uu ku soo baxay. Waxaa loogu talagalay, Farmaajo ku talagalay, laba dowladood bu iskaashi military lalahaa nabadgelyo, waa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Abiy Axmedna afar dekadood ayuu deetana u saxeexay, uu siiyey Farmaajo, xaggiisa waa ka dhan tahay. Laakiin wuxuu deetana ugu gorgortami lahaa miiska usoo saari layahay Abiy Axmed waxaa ka maqan oo lasoo marin labada aqale baarlamaanku maan la marin. Xagga Farmaajo way ka dhan yihiin, manay dafirin. Nin keliyana intuu meesha haysta la hadilo mar qura waa been lama odhan, lama dafirin taa inay jirto. Afarta dekadood waxaa loo weydaarsaday waa dagaalada maanta laga wado Somaliland iyo kursigoo lagu ilaaliyo. Saxeexa waxaa lala sugay xaggiisa ay ka dhammayd, hayga dadin dadka aan soo baxo. Markuu mar labaad Farmaajo soo baxana, Xasan Sheekh wuu garanayaa say noqon lahayd iyo inaan la arkeen wuu garanayaa. Marka labaad baa lala sugay. Waxaan doonayaa haddaba marka iminka Badbaado Qaran uu isku Farmaajo labada sannadood ee deelqaafka ah uu meesha jiirsiiyey aan la isku raacsanaynba, cidna baan waxba ka weydiin. Waxaa loogu talagalay halkaa caqabad bay ahayd, waa laga hor yimid musharaxiintii Hawiye. Damul Jadiid halkaa way ka halgantay, way ka hawlgashay. Badbaado Qaran baa la sameeyey. Badbaado Qaran markii la sameeyey waxay ku baxsadeen oo keliya Xasan Sheekh maanta uu Ilaahay ku saaray kursiga dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka dhacay. Waxaa loogu talagalay haddaanu dagaalkaasi socon, Badbaado Qaran marka la keenay 20,000 oo military oo commandos Isaias Afwerki oo Eritrea ayaa diyaar u lahayd, 20na waxaa diyaar u lahaa Abiy Axmed. 40-kaa kun baa waxaa laga soo dejinayay Aadan Cadde garoonka. Farta waxaa loogu fiiqayay Badbaado Qaran oo lagu sheegayo maleeshiyaad xukuumaddii sharciga ahayd ka hor timid oo burburinaysa iyo nabadgelyadii, oo deetana qaabka Al-Shabaab u dhaqmayso, weliba iyagii Al-Shabaab ay suwan yihiin unbaa farta 40-kaa kun markay ka degaan farta waxaa loogu fiiqayay Badbaado Qaran. Cagta in sidaa lagu mariya la doonay oo isugu daro Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Waran iyo 40-kaa kun intoo la isugu daro cagta in la mariya la doonayay. Marka musharaxiintana Hawiyena guryaha loogu galo ama gudahooda lagu dilo ama godmudoo lagu guro iyagana, oo iyagaa fadqalada iyo nabadgelyo darrada iyo burbur bay ka shaqaynayaan, loogu deetana marmarsoodo oo lagu laayo. Looguma taligelin labadaas Xasan Sheekh, labadaasa isu garab yaalo, waanu garanaya. Laakiin maxaa noqotay? Nimankiiba waxay noqotay dagaalkaa halkaasuu Ilaahay deetana ku faruurayoo niman Digree la yidhaho Ilaahay suday oo kalarka ku maroojiyo. Yoomkii walba 2,500 baa iskaga dhimanayo. Farmaajo saasay ku iloobeen, iyagoo toodii u mucuursanbaa Farmaajona cidla laga helay oo lagu duquuqay deetana doorashadii oo ay maqleen meesha waa laga helay ninkii oo uu ka baxay, meesha waa laga saaray. Saasay ku maqleen, way hareeri waayeen. Laakiin dagaalkaasi haddii aanu socon, 40-kaa kuma dhakada laga saari lahaa. Badbaado Qaranna waxa weye cagta la marin lahaa, waana loogu talagalay in lagu ilaaliyo saa Farmaajo uu kuna fadhiyo. Xasan Sheekh baa deetana saa kusoo fuulay. Intaad ku baxsatay intaas ahayd. Hadday maanta markaad kursigii fuushay aad u riyaaqday oo dinaahinayso, intaasay deetana ayaad ku baxday, adna waad garanaysaa. Hadduu soo noqdana halka wax mar lahayn waad garanaysaa inaan dibna laydi arkeen, afkana aydaa kala qaateen. Dastuur dambe iyo doorasho dambe iyo macna jiritaankiina haddaa heshaan ayay deetana barid ka hadhaan, maydaan hesheen taana. Taas waa wax muuqanaya. Waayahay, waxaan doonayaa Xasan Sheekh intaa wuxuu ku daray. Waxaa jirtay qoladan maanta qole guddi oo deetana Soomaaliya ka socota ayaa jirta oo nabadgelyo, guddi nabadgelyo ku magacaaban. Guddidaa magangelyadu nabadgelyadu maxay ku salaysan tahay? Kolka hore yaa dalbaday? Waxaa dalbaday garaadada. Garaadada dagaaladu markay dhacayeen in badan baa lala hadlay, way tanaasuli waayeen, way ka joojin waayeen.
Kolkay ku kiciyeenna waxaa la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, imika weliba ay lagaadaynayo, deetan dhakada uga baxaan. Macnaa dadka doonaya dagaaladu inay socdaan fadqadalada ka qayb qaatay ayaa imika eedeeya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu uhi nabadgelyadaan ka qayb qaatay ka daayay, dhibaatada iyo hadima soo socota waa nin weyne ka daayay, kharashkana anaa bixinaya, wixii la kala tabanayana deetana anigu miiska iyo wado idinku kala mariyo, idinku kala qaado. Waa lagu gacan saydho, garaadad waa ku gacan saydho Somaliland deetana dirbay way noqday iyo waxbay shubeen, way eedeeyeen, way diideen. Waxaa la sameeyey deetana xukuumadda waa madaxweyne Muuse Biixi gogol nabadgelyo ayaa laidin fidiyey buuri, albaabku idin furaya. Taana waa lagu mergado, xabad joojin baa la sameeyey. Tii waa lagu mergado, waa la joojin waayey iyadana. Guddi baa deetana la diray ismagacowday. Guddidiina waxay ka soo celiyeen, waxay yidhahdeen nimayo waxaad yeelaysaan xalkiina ka noqda. Guddidiina way soo diideen. Markay guddidiina soo diideen, waa Garaad Cali baa hogaaminayey garaadada iyo Garaad Ismaaciil. Waxay dalbadeen markaa inay dhexdhexaadiso oo deetana arrinta ay ka odayso Etoobiya. Etoobiya deetana waa loo wakiishay oo Afrikana way daba joogsatay, Yurub iyo oo Maraykanku hogaaminaya iyana waa u igmatay, waa loo daba joogsa. Wixii ka soo baxa deetana halkaa dee jawaabteeda soo bixiya kana garsoora. Iyagaana dalbaday, huwantaa dalbatay iyo qaswadayaashan ka dagaalamaya Laascaanood. Halkaa markay maraysay, halkaa waxaa haddana ka tegay oo intaa raacay baarlamaanka iyo qolo badan iska urursay, niman badan oo xildhibaano baarlamaanka Somaliland ayaa is ururiyey. Annagaa u tegayna baa la yidhi, deetana waa la daba tego, guddoomiyahooduna uu kasii horreeyey. Guddoomiyuhu isagu sidiisaba dee nin fog buu ahay, uu fogaaday isagu oo xataa markuu tegayay iminka Etoobiyadan iyo deetana ina Cagjar iyo meesha tegayey, indhaha wuxuu soo sii waayey inuu soo maro deetana waddadaa, deetana intuu Sheekh ka soo dhaco inuu yaanu kuba nasanine, halkan intuu ka dhacay inuu laamidaas ka maro, Wajaale halkaa ka galo, xataa taasuu nacaybsha iyo deetana maanta indhuhu siin kari waaye cadaawad iyo deetana colaad darteed buu indhaha siin waa Buuhoodlu jeexay, qardajeex baa halkaa ku tagay kagana yimid. Kaasoo deetana isagoo halkaa maray ayay nimankii deetana xildhibaanada haddana waxay tageen Laascaanood. Odayaashii meeshaa fadhiyey iyo isimadii halkaa ka dagaalamayey, ila way dagaalamaya, dagaalada ka riday, waxay yidhahdeen niman yo arrinta wayna dhaaftay, Etoobiya ayaa ka odaynaysa, iska noqdo. Kuwiina waa la soo celiyey. Itoobiyadii ay ka odaynaysa iyagu u igmadeen ayaa waxaa lasoo diray guddi niman saraakiila iyo sirdoon isku jira ayuu Etoobiya Abiy Axmed laga soo diro, Etoobiya Adiis ka soo baxay. Waxay yidhahdeen Hargeysa, waxay arkeen xukuumadda iyo Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi ayaa la fadhiisteen, wasiirka arrimaha gudaha la fadhiisteen, ka gaashaandhiga wasiirka gaashaandhiga waa is arkeen, jananka biliiska waa la is arkay, intiiba waa la is arkayoo waxbaa la isla qaato. Annaga arrinka iyagu halkaasuu taagan yahay, bal iyagana dee dadna waa iya taga ballamiya, halkan gar laguma qaadayne, ballan bay ahayd oo deetana ballanta waa idinla qaadanay. Mar haddaa idinku isla garatay annagaa idinka qaadayna, arrinkiina gelayna iyo nabadgelyadiina waxba kama qabna. Oy weliba iyagu iyagama jeertay. Waxaa lagu tegey Garoowe, dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa baa la yidhi. Garoowe markii la tegey, Garaad Cali oo ah gala dagaalka ayaa wuxuu sameeyey markii nimanka ay hor fadhiisteen ee Garoowe la isugu yimid, wuxuu doonay Somaliland inuu deetana beentii iyo deetana wixii deetana lagu abray caalamka waxaan u sheegaynaadii ayuu deetana kiisaskii wuxuu iyo cabashadii wuxuu kusoo daray in deetana dadkii iyo dalkiiba laga burburiyey, oo weliba loogu daray haddana Al-Shabaab baa ayaan la dagaalamay, idi waaba Al-Shabaab, Al-Shabaab baana lagu sheegay buri. Nimankii sirdoonka waxay yidhahdeen Muuse Biixi ma weydiinayna Al-Shabaab Laascaanood inay ku jirto, adigana kuma weydiinna. Moobilka lala soo baxo hortiisa waxaa loo qabtay 11 uu horjooge ka yahay Cabdimadoobe ayaa la hordhigo, Muuse ma weydiina, kuwaasaa ku jira baa lagu yidhi. Waana sirdoonkii, waana Garoowe, nimankan jeebka soo saaray kuwaasaa ku jira. Waxaanay muujiyeen inuu weliba Garaad Cali ugu jiraan meesha, isagu in mushaharkana bixinayo, ciidankiisana ay ka mid yihiin, ciidankiisa inay ka mid yihiin, isaga ay ugu jiraan isogol yihiin ayaa halkaa muuqatay. Nimankan deetana sawirka soo saaray ee yidhi 11kaasoo deetana daba taaganahay baa ku jira Laascaanood, halkaana sirdoonna ay yihiin. Garaad Cali markaa halkaasuu ka dido, waa dhagarqaba dhulka u dhaqdhaqaaqee. Kelmadaasi waxay muujisoo lagu yidhi waxaad ka noqotay Laascaanood Cali Dheere, afayeenkii Cali Dheere dadna Al-Shabaab ayaa la muujisay taasi inuu halkan ka yahay, inuu Laascaanood isaguna Cali Dheere ka noqday. Waxaa lagu yidhi intaa markii loogu daray moobilka la xareystay, waxaad yeelaysaa Somaliland waanu soo marro, Muuse Bixina waanu soo wada hadalnay, waxaad nagaga daba timaadaa iyagoo qoslaya, Adiis nagaga daba kaali baa lagu yidhi.
Halkaasuu ka diday Garaad Caliyo. Wuxuu dareemay hadduu ka daba tagay inuu Al-Shabaab yahay in la dareemay, oo maanta 11-ka nina isaga ay ugu jiraan mushaharkooda bixinayo, isagoo iminkana uu ku noqonayo uu qari is yidhi. Deetana uu qari is yidhi. Wuxuu dareemay Garaad Cali haddii uu ka daba tago Adiis tago inay intaasi maqantoo dib loo arkay. Waana isagaana majeertay oo yidhi Etoobiyan ku kalsoon oo noo kar qaadaysa arrinteeda gelaysa. Wuu bariiqday. Wuxuu dareemay hadduu taga halkaa in meel madow lagu rido, dib aan loo arkay, la isweydiinin. Waagu markuu barya waa yahay wuuna ka daba imanaya. Markuu waagu barya ka yidhi adeecadda halkan deetana ka noqday maxaakiimtii oo waaba gaala bu deetana maxaa ma gaala arrinteeda geliyo noo kar qaaday. Kolkii horena isagaa majeertay, ma markii hore ahayd muumin ahayd, isagaa majeertatuu ka bariiqday. Wuxuu dareemay inuu Al-Shabaab inuu yahay la arko halkan Cali uu ka noqday Cali Dheero. Hadduu Adiis kaga daba tagay inaan dib loo arkin, laba aanay ku wada hadlo, intaas ay maqan tahay ayuu Garaad Cali dareemay Al-Shabaab yahay, dagaal ooge inuu yahay. 11-kaas kaa bariiqday. Waana ka daba iman buudho uu dareemay. Aroortiina wuxuu maxaan magaalaan ka daba taga. Kolka horena isagaa sheegtay oo meesha ma jeertay. Intaasi marka isa soo ooday isaga iyo 21-kii G21-kii Nairobi iyo fadhiyay iyo deetana fadhiyay Maraykanka ee dhibaatadii iyo hadibada riday, ee deetana weliba magaca la baxay, deetana reerka la baxay, ee reernimada ku hawlgalay, dadka ku hawlgeliyey, ee burburka iyo deetana dhibaatada Somaliland ka daba qawlalaweynta ee Nairobi fadhiyey, ayaa waxaa ku rooray caalamka kaga soo rooray xadhig baa ku rooray odhanaya: nabadgelyada yaa diidan? Nabadgelyada yaa diidan? Waa isimada iyo wixii la halmaalay ku daba taagay. Abiy Axmed waa la dirtay, waa la weydiiyey halkee wax ka dhaceenoo nabadgelyada waxa diidan buu gudbiyey garaadada meesha ku jira isimada. Nimankaasaa qaswadayaalo, dagaal oogayaalo, cidda diidan waa intaa. Intaa markii caalamku uu soo waa ka soo xidhantay albaabkaasi. Gow, laba israacay, calankii buluugaha oodaa laayay kaasaa go'ay. Laba, CBB da baa raacday. Saddex, waxaa raacay deetana beentii caalamka lagu akhriyay. Meel walba waxa la yidhi intaasoo deetana gogolood oo deetana nabadgelyaba waxa diidana dagaalka u bareeriya, nabadgelya darrada ka shaqaynaya waa qolada. Xadhigaasay doonayeen maanta inay iska dabciyaan. Xadhiggaa ku rooray ayaa la doonaya in la iska dabciyo, laba arrimood lagu helo. Kow, maadaama meel walba deetan la yidhi garaadadaa diidanayana iyaguna ka dambaysiyaan, mar Somaliland baa waxay diiday guddidii nabadgelyada, nabadgelya darro inay nabadgelyadii ma doonayso, nabadgelyada diiday. In intaasoo arrimood wax laga dambaysiiyo ayaa guddidan loo samaystay oo xadhiggaana la iskaga dabciyo ku rooray. Somaliland baa nabadgelyadii diiday in wixii deetana lagu haystay oo albaabadaasi hadda mar labaad ay isku dayaan oo deetana caalamka ay ku galaanba waxayna ka dambaysiiyaan doonaan. Somaliland baa nabadgelyada diidana taa laga dambaysiiyo, xadhiggaana la iskaga dabciyo ku rooray. Iyo CBB do gaadhigii uu ka banjaray xumee la riixaya xaaraanta, iyagana haddana in lagu istaadho toddobaad deetana Somaliland ba ay wareejiyaan, kuwaana loogu istaadho gaadhigii loogu istaadho toddobaad ay wareejiyaan. Somaliland baa nabadgelyo diiday. Garaadadani markaa qoladan guddida nabadgelyadu waxay wadataa sumad. Horta marka hore waxaa layna tusay inay yihiin nimanku nimankii deetana dee culimadii dabiibaysay, Farmaajo dabiibaysay ee u nabaadiine xidhaysay inay yihiin baa layna tusay. Waa tii laynoo soo dhigay iyagoo xididka duugaya, xididka qabanaya oo salaaxaya duugaya laynoo soo dhigo. Waa nimankii haddii ay wax kale una nabaadiine xidhayay, macnaa hadduu xidid galana waa nimankii ka saarayay nimankan gruupka waa lasoo dhigay iyagoo xidid ka saaraya lasoo dhigo dul tuban. Waa la sheegay inuu deetana kolkii hore isagu soo diray. Waxay soo galeen Garowe, laba habeen bay u hoydeen. Dee Garowe ninku hadduu usoo hoydo Axmed Karaash la casheeyo laba habeen iyo siciidanayna, waxba isma odhan karraa anagu taa. Kuwa qoladaas xagga yaga waa ka dhimatay. Laba habeen baa loo hoyda, halkaasay fadhiyeen. Markay yimaadeenna dee marka guddi deetana ay tahay nabadgelyo oo niman maanta haashaarayo nabadgelya, dee waxa isa loo soo wadan guri jaawi lagu shiday in la geliyo ayaan u naqaana anagu. Laakiin nimankii inay suxufiyiin yihiin oo cida ay soo diratay markay soo galeen qoladaasi guddida sheeganaysa deetana ay dhexdhexaadinta iyo maganaysa ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa, Laascaanood markay soo galeen intay ka baydheen badheen Gooja Caddo, halkii bay sawir ka qaateen. Furinta halka la fadhiyo halkana sawirray ka qaateen. Laascaanood markay soo galeen gidaar bay isku qaadeen. Afka oo keliya fartaa loogu fiiqayo sawiraday ku urursanayeen. Intaba intii macluumaadka ay urursadeen in lasoo dirto la urursadeen moobiladay ugu jirtaa, macluumaadka ay urursanayeen waa haystaan. Halkaa ma ahayn ahayn, waxay ahayn qola deetana lasoo diro. Halkaa waxay ka noqdeen deetana ahayn suxufiyiin baa ahayn wax ururinaya. Macluumaadkii meesha ay ka urursan moobiladoodii ku sitaan way ugu jirtaa. Keliya waxaa la yidhi haddaba haddaynaan Somaliland iyagana deetana soo arago, dee wixii xaweesh buu doonayaan aan war laga soo qaadin, inagama soconaysa. Laascaanood baanu ka nimid oo caynkani de waxa laynoo arkay inaan dhannahay, laakiin dhankii kale ha laga soo afqaada bay noqotay oo waxaa lagaga soo darooranaya Dee nabadgelyada Somaliland baa diiday oo xaggeen uga bilownaa? Ciidamada ha laga saara meesha, Oog ha la geeyo, halkaa uga bilaaba si ay u diido. Halkii baa laga bilaabaya iminka la wadaa, Ooggeeyadii baa la wadaa. Inta la doonayana macluumaadka ay urursadeen iyo waxa in la iswaafajiyo la doonayaa. Somaliland deetana waxay diideen nabadgelyadii, iyadaa diida dadkana inay xasuuqdo laysa doonaysa, horena waa ulaysa kuna sii waday doonaysa, dadkana xero oodatay doonaysa oo munaafaqada ayay nimankani doonayaan iyaguna inay urursanay, deetana cantoobtaan, ay isku xawaasheeyaan oo jawaab laga helo Somaliland, war laga geeyo. Labadana ma waanu soo aragnaya intay u yimaadeen meesha. Waa intaas, nasteex uma iman, nabadayna uma iman, dhexdhexaadina uma iman, garsoorra uma iman, guddi nabadeedna maaha. Oo intaasoo tallaabay Somaliland marka ay yihiin, dee gidaarka waxba kama gelin. Xaggana waa lagu dhintay Somaliland, xaggaa markaad ka duubateen de xaggana waxaad weydiisaan imse qof baa deetana wax ku dhacay, imse gaari baa ku dhacay. Ha, taasi waxa weeyaan wax qola ay wadatay bay ahayd, laakiin ujeedka meesha loo yimi baa ah ha laga soo afqaada Somalilandna nabadii bay diiday guddi tidhaahda. Waxaana deetana ay kusoo galeen Laascaanood, waxaanu nahay guddi siyaasad waa ka madax bannaan nahay, laakiin guddi waxaanu xeer beytiya erge islaam baanu nahay. Labada iyada gacmood baan ayaa arrinta ka dhigayna. Waxa weeye wax siyaasad oon shaqo kulena ma jirtay kusoo galeen Laascaanood. Sawirada noocaasna way bixiyeen, korkii waa lagu saluugayey, gidaaraday moobilada ku ursanaya maanta ugu jira sawirada ee meel looga soo diray halka cidoo bandhigi doonaan waa la arki doonaa. Dee way sitaan nimankii caynkaa yidhi. Markay maanta meeshii soo galeen ay iska noqdeen, intay Garowba dhaafeen, haddana xaggii laga soo diray tageen yaa Muqdisho. Way soo noqdeen imikanoo diyaarad bay wateen special oo lagu soo qaado, waxay kasoo degeen Hargeysa. Dee hadday kasoo degeenna guddi nabadgelye haddii aad tihiin oo maanta aad deeteen guddi siyaasad ka madax bannaan, dee waxa weeyaan sulaadiinta iyo cuqaashi iyo cid waliba jirta iyaga la xaala, waxaa isla garataan annagaa deetana markaasuu noo soo gudbiyey. Halkaa markay noqotay dee sheekada kasoo afqaada madaxweyne Muuse Bixiyo, deetana ayay hayda. Markay halkaa noqotay mergadeen ee la arkay in deetana Xasan Sheekhna guddidaasi deetana halkaa haddana wax laga wado, uu deetana Xasan Sheekhna wax ka wado. Markii uu deetana la yidhi ma wada kulmi karno maadaama guddi aad tihiin siyaasad ka madax bannaan, garba garbaa la tusaay, garabkiina la hadla sulaadiinta iyo caaqiladii cid walba waa taasa iyaga la xaala. Xasan Sheekh halkaa wuxuu kasoo yidhi anigaa soo diro, xag siyaasad bay ka socdaan. Weliba wuxuu ku daray inay deetana nabadgelyada keliya maaha inuu isagu usoo diray, ma garanaysaa, wadahadallada ay ka qayb yihiin iyo midnimada Soomaaliya inay ka qayb yihiin oo ay wax ka wadaanba kusoo diro. Waaba sii dhaafiyey meeshii isagu, Laascaanood ba u dhaafiyey iyo waxa ka socda u wantaba uu ka gaxiyo, isaguna taas ku magacaabay. Marka halkaas isasaag badan bay leedahay Somaliland. Guddidaas wixii kaga soo baxa uu qabtaa, yaani ka caban u qabtaa, wixii kusoo baxa buu qabtaa. Iyaguna caynkaasay yidhaheen, Xasan Sheekhna caynkaas. Xasan Sheekh kaasoo ugu gogol xaarayo inay xukuumadda wax iska arkaan oo warkaasoo sugan keenaan oo Gooja Cadde geeya, bahala ciidamada geeya, deetana oo geeya oo intaasuun kasoo qaadoo soo celiya. Markaad soo noqotaan inaad Muqdisho timaadaanna shir saxaafadeed baa la qabanaya. Markaad shir saxaafadeedka qabataan waxa waynu caalamka u sheegaynaa halkaa ka bilaaba, gidaarkaasaa la dumiyey, kan kalena waa la dumiyey, dhakhtarkana waa la dumiyey, masaajidkana waa la dumiyey, dadkaana waa lagu xasuuqay, dhibaatada intaa lag baa laga geystay, xasuuqaasaa meesha laga geystay. Intaa deetana Somaliland oo geysatay baanu xukuumaddii madaxweynihii markaanu u tagnay, deetana aanu deetana maanta kala hadhano ciidankaa ka dulqaad, reerkani maanta nabadgelyo waa u diyaare. Taasoo ujeedadu ay tahay deetana dee Oog marka la geeyo halkaas unjooga maxaa ku wada hadlaynaa ay taaganta. Waxaa diiday haddana nabadgelyadii, intaaba iyagoo geystay nabadgelyadii way diiday oo ina dhibaatada iyo hadimada iska wataan dadkaa wataan. Waa intaa inta goodhow laga sheegaya meesha guddida meesha loogu sheegaya intay wadaa waa intaasoo markay naga noqoto shir saxaafadeed bay qabanaysaa. Wixii ay duubayeenna ciddii soo diratay oo bandhigaya. Waxay ku darayaan kanoo la dumiye, kanoo la dumiyey. Waxaa lagu darayaa waanu tagnay Soomaaliya oo nabadgelyadii way diiday, haddaanu guddidii nahay nabadii way qaadan weyday, iyadaa diiday oo laga horreysiiye xadhiggii ku rooray lagaga furfuray. Waa intaasoo keliya. Taasina Somaliland iyadana iyadoo beena oo la bunbuniyeyba caalamka hore loogu sheegay, wixiina waxa weeyaan uu soo buray hortiin baa la arkay idinka. Taasoo beena oo la xawaasheeyey oo lagu dhaartay, weliba lagu dhaartay oo been oo lagu dhaartay ayaa caalamka loo bandhigo. Taasi way soo kasaan jabto, way dhammaatay. Idinkana waxba idinka socon maayaan. Halkaa kasoo tidhahda Xasan Sheekh meesha ma khusaysa, deetana anigaa soo diray oo waxay ka shaqeyn midnimay ka shaqaynayaan. Midnimada waa kasi ballaaranto, idinkaa laydinkala hadli maayo, waa ka ballaarantay taasoo midnimo shaqo kuma lihin. Waananu ka dagaalanay meesha, waanu ka dagaalanay. Ma leeyihiin deetana qola ama kibiriya deetana ugeeye maanta oo sumade sumad baanu leenahay. Somaliland way noqotay markii leeyahay iskama go'ayse, sumad baanu leenahay, xuduud caalamku ka marag yahay ayaanu na goysay. Waxaanu dad waxoodii la soo noqday, cidnaa waxba ka weydiinay, ciddii ka maarmi weydana diyaar u ah.
Xasan Sheekh intaa wuxuu ku daray isagoo yar bari taageeraya oo dareeba inuu dagaalkay soo kasaanjabayo, SSCD ay soo yar xagaldaacayaan oo la yidhi wixii kaloo ka soo odmo iminka qarka waxay u saaran yihiin inay dee labay u taagantay inay isdhiibaan oo dee Somalilantoodii isdhiib kale maaha, Somalilantoodii inay dee tatana waxa weeyaan oo maanta tanaasulaan oy Somalilantood nabadda ay la qaataan iyo inay yimaadaan Puntland ka qayb noqdaan. Dagaalkaasoo saa u xagaldacay Xasan Sheekh uu yar bari taageeray, haddana ereyo ku bari taageeray odhanaya oo uu ka dhigay inuu dhexdaba kusoo jiro wax u soo wado noocu doonaba ahaadee. Waan ku kalsoonahay buuri inay waxay doonayaan heli doonaan. Lama arag dal meel ka dhisan oo xuduuda leh iyo sharci uu deetana tuule ama reer yidhaaha un deetana in wuu diiday marka laa la kala gogono reerkaas wuu go'ayaa oo Kenya ku darsanaya dhate kama soconayso. Meela laguma aragtaasi cidday ka helayaan iyo cidda socodsiinaysana Xasan baa sheegi oo dadkana layskuma lugooyo. Taasiba waa isku dirayo iyo dee maanta lugooya iyo dagaalka sii wada waa yididiilo ay deetana taasi geystay gogol xeedh. Markaa nabadgelyo darrada meesha laga waday iyo Al-Shabaabta maanta dhibaatada iyo hadimada ka haysata, isagoo reerkiisu wada jiro duurka ugu jiro, inuu haddana ku bari taageero maanta Somaliland waan ku garab taaganahay yidhaahdo waxaad helaysaan oo isweyn oo maragle oo uu ka hadli waaye Al-Shabaab, uu Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo ciidamada Puntland ka hadli waaye, dee taasina waa si kale weeyaan. Marka ereygaasina waxay noqotay waa soo yar gufaaceeyey nimankii oo deetana waxa odhan lahaa maanta yididiila ayuu geli dagaalka sii wada waxbaan soo wadaya. Siyaala hoosena waan uga shaqaynaa buri, waxyaala hoose dee siyaala hoose maanta dee shaqooyin ayaa iyaguna jira u soconaya, dee taasi waa muuqanaysaa. Diyaaradda waan idinka caawino, waa idin garab taaganahay. In ma garanaysaa ciidamadeeda ma qabsanayno, waad arkaysaan. In wixii deetana la taraya kale lasoo qaaday waa lasoo qaadaya. In baarlamaankii Soomaaliya gudihiisa baa lacag laga soo ururinaya iyo dhibaato iyo hadimayo rasaas iyo hub lasoo siina baarlamaanka gudihiisii ayaa laga ururinaya, Muqdisho ayaa laga ururinaya. Markaa taasi isweydiin iyadu male, Xasan baa ka odaya. Markaa taas waxay ku yar quruxda caleeqaska intoo laga baxayo dhufayska in dee meel cad iska taago dabkay doonta baa kulaashee. Markaa taana Xasan Sheekh waxaan leenahay adiguna intaasaad ku baxsatay, waana suuragal mar dambe hadday ku hoos marto gacantaada say ugu soo noqotaa waa adag tahay. Markaad halkaa foojiga kala haato nimankana dardaaran uma baahno, waa kuwaad la dhaqmi kari weyde. Wixii kaa soo marayna waad gode. Waxaa lagu soo gaaray Xasan Sheekh haddaad tahay adeegga waxaad soo sheegtaa berrita waxaad karsanayso soo sheeg baa lagu soo gaaray. Farmaajo wuxuu kuu gaadhay waxaad berrita karsanaysaan haddaad tihiin deetana musharaxiintii berri waxaad karsanaysaan maanta soo sheega, idinkaa maraka halkaasay maraysa. Inaad haddana nimankii ugu sacabayso oo maanta aad garsiisood mar qura runta sheegi weydaan odhan weydaan meeshu idinkaa idinka dhaqaaqi laada. Hadday Somaliland tahay dee dad Soomaaliya war idinka idinka dhaqaaqi laada ee dadka cid walayba ciddii deetana la noolo ku raaciyey deetana uu nasiib ku raaciyey, dee inaad mar qura odhan weydaan dhibteeda ilaad ka meeraysataan oo deetana markaa tiina deetana aad qosol deetana aad deetana yar deetana xagal daacda. Waxa weeya waa yar nacasnimo in runta la isu sheega markay xogaagayaan ayaa yar qurux badan oo faraha kala baxa la idhaha. Ciday wax ka dhaqaaqi lahayn in runta loo sheego kuma dhimanayaan. Laakiin Soomaaliya faqashtii sidii bay u haysataa Villa Soomaaliya oo halkaa markuu ka tegay Siyaad Barre uu ka baxay, shaaruba dukhaanlayaasha intay ka yar dib uga baxeen ayay Nairobi soo degeen, Nairobi degeen. Wasiirka gaashaandhigu waxa weeyaan isaguna waa halkaas u ogaadeen dee hubka Kenya waa Cali Samatar. Waxaa Kenya hubka ay leedahay inuu Laascaanood ku jiro, dee iyaduna isweydiin mala halkaana iyagaa deetana wax ka ah. Adigana in xadhigga mar labaad lagugu rooriyo waa la doonaya, ama dowladaadan iyo xukuumadaadan la fashilo waa la doonaya. Waata lagu soo fargeliyo mooshinka laga keenayo kolle, waa tii mooshinka laga keenaya Laascaanood Somaliland arkaysi. Taasi markay socon weydo haddana adiga laysku kaa qaaday. Intaasaad runta ka sheegi lahaadin oo runta ay ka sheegi lahaadin, meel adag iska taagi lahaadin oo cad si uu dalku u shaqeeyo iyo dadkuba iska taagi lahaadin ood weli halkii taaganto deetana halkii taagantiin qosol iyo deetana isla iyo jilic isla soo hortaagsaan. Dadku runta kuma dhinteen, runta laga sheega hoose ciddii deertan deelqaafka iyo fadqalada nabadgelyo darrada wada faraha kala baxa la dhahaa wanaagsan, hor faraha kala baxa dib ula baxa. Halkana Somaliland waxaa lagu dilayaa waa horumarka iyo jiritaanka weeyaan, waa horumarka iyo intaa yara jiritaanka maanta ay gaadhay weeyaan ta lagu dilayaa. Waa arkaysaanoo Laascaanood wax kasoo galbeedna faraha lagala bixiyay waa Boorame. Dhalinyar fara badan baa iyaguna jirta, dadka da'da yarna imika deelqaafka iyo deetana waa iska qaataan un deetana aynkan isweydiin malaha iyaguna. Laakiin hadda waxa deetana kuwaana iyagana odhan lahaa mar kalaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa meesha taalla bilmatan waxaa loo jeedaa tana waa jiritaankii Somaliland iyo in la burburiyo. Balda reer walaba waxaad qiyaastaa iyo beel walayba waxaad qiyaastaan iyadoo burburtay uu reer waliba meel istaagay faraha in laisla geli doono markay burburto oo ila isirnacaybunbaa meeshaan lagu burburinaya. Waxba kama qarsoona cidda la diiday waa la galo, cid baa toos loo diiday waa isirnacayb. Balda waxaa ka soo qaataan iyadoo burburtay, isweydiiya qaabka loo noolaanayo reer waliba halka uu ku noolaanayo Ile farahayn isla gelin doona isweydiin male. Ilaahay mooye aadmino ma maqna tan. Cid waliba idinkaa ka odaya. Marka intaana deetana kolka ayaana kula hawl yaran calan buluugoo lala wareego xaaraana oo deetana hore ugu jabnoo loogu dawaqay, koonfurna halkaa dhigay, waqooyina halkan dhigay, kaasi deetana lala meersa maahe. Waxaad isweydiisaa si aad doonaysa in burburka aad doonaysa hadday burburto qaabka ay noqonayso iyo nin walba halkaad ku noolaanayso. Annaga waan noolaan karaa, qaxoontina waanu soo aragnay, jibhadna waanu soo aragnay oo qamadi aan saliid iyo milix midna lagu daray baanu soo cunnay, waanu usoo cunno, waa noolaan karaynaa. Bal hadda cid waliba waxaad isweydiisaa baastada iyo bariis kuma jiraye qaabka markay burburto, imka ay burburto ee deetana ay burburtee lagu kala tago, saddex beelood bay noqon doontahay qaabka loo noolaanayo iyo cid waliba halkaad ku noolaanayso. 30-ka sannadoodba waxa weeyaan caankana noo war wixiina ilaashano. 30-ka sannadoodba baa cadowgii deetana dadkii meesha odhashaa lugta u haya. 30-ka sannadoodba waxa loo foofla waa weli faqashoo caynkeediyaa jirta oo gudeeyo dibadba xidhiidhsan. Markaa cid walayba deetana aan isla hadhna waxaa garteen curyaamin baa la gartay. Intan in ka badanna garhka cid isma hayn karayse, waa bal cid waliba ismiisaan burburkana qiyaasa. Ha u arkin inuu reer keligii wax ka xumaanayo, keligii reer waxba kama xumaanayo. Bal hadda cid waliba halka markaa ku qarinaysa eeg, dabada ka eego, cidhibta ka eego. In badan baa wada hadalnay, in badan baa dadtanadhay, waa la iswaga tusaaleeyey. Waxaa ka xoog roon nacaybshaha meesha yaalla, isir nacaybka iyo ma garanaysa waxyaala badan in dadka loo hoggaansan yahay oo lacag baa lagu gura Laascaanoo dadkii ehelkooda weyn dadka lacag ku guranaya ee burburka iyo halaaga iyo hadimada ka geysanaya. Marka wixii ay ka geyn weyday waa bareer walaba odayaal iyo cuqaal iyo waxaad leedahay sulaadiin baad leedahay, waxaad yeelaysaan ayaad leedihiin, yaana idinla fudaan idinkoo makada fadhiyaan cid walba kula fudaanne xagga dambe cidhintaa la eego oo meeshana dhuuntay timid cid waliba ka faa'iidayso. Dad reer dhuuntay timid haddii ay ka geyn weydana deetana meel cid waliba meel cad istaag.